Dahabka iyo updatekiisa kusoo dhawaada. Qiimaha dahabka ayaa bilaabay sare u kac aad u xoogan, waxaana soo gabagaboobay hoos u dhicii 30% ahaay ee uu dahabka ku jiray bilooyinkii ina soo dhaafay. Agoosto bishii sideedaad waa la filayay dahabka sare u kacan aadka u xoogan inuu bilaabayo, waxaana la filayaa in uu socon doono ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa sare u kacan. Weli dahabka marka lala barbardhigo qiimihii uu gaaray, wax badan ayuu hoos ugaga dhacsan yahay, ilaa iyo 20% weli waa uu dhacsan yahay, laakiinse waxa uu gaaray $123 ku dhowaad. Waqti xaadirkana wuxuu marayaa $135. Sidaad ka warqabtiin, sababaha uu dahabka uu aadka ula kacayo waxa keenayso maadaama lacagihii waraaqadaha ay aad usii qiimo dhacayaan iyo hubaanti la-aanta aadka u xoogan ee dunida waqti xaadirkan ka jiro, dagaalka Bariga Dhexe saameynta uu dunida ku leeyahay, shidaalka uu sii qaaliyoobayo, iyo dhanka kale dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo aad xaaladiisa meel u xun ay marayso. Sidoo kale dhaqaalaha dunida waa taagtaag, shaqa la-aan aad u xoogan ayaa ka jirto. Sidaas daraadeed ciddii ka faa'iidaysan karto inay dahabka weli maalgashato, ka faa'iidaysta last update-ka. Thank you.
Asalaamu calaykum gabdhahayga quruxda jecel, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabdhahayga horta sadada idinku waalay, laakiin maanta waa dhagooyin qurux badan aa banaanka idin keena. Soo dhawaada. Gabar kasta oo jecel dhag yar oo qurux badan oo 1 garaam iyo riigooyin ah, waxaa idin hayso walaashiin Xaliima Dahab. Si fiican u fiiriya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa idin leeyahay gabdhahayga, aniga waa idin wataa horta asxaabay, aada idin jeclahay. Waxyaalaha qurqurxanna waa idin keena. Hadda dhegtaan oo kale meeqa garaana isleedihiin? Fiiri, maasha Allah, waa 1 garaan iyo 2 riig iyo 7 cc. Waxaa kaloo idin haya dhaga dheerdheer oo qurqurux badan oo u malaynaysa garaamkiisa inuu weyn yahay, laakiin waa yar yahay dhag garaamkiisa. Fiir, fiir, maasha Allah, 2 garaan iyo 2 riigo waa midaan hal faraq oo kala. Fiir, waa hal faraq qurux badan waaye. Gabdhahayga gurjooga, asxaabta gurjooga jecel, waa 1 garaam iyo 1 riig iyo 7 cc. Asxaabta gurjooga jecel intaba waa idin haya dhagooyinkan. Fiir, soo fiir si fiican, kaamid soo fiir gabdhahayga, si fiican u daawadaan. Dhagaha ma jirta, waa 1 garaam iyo riigooyin waaye, only kulli 1 garaam iyo riigooyin. Kuwaana waa 1 garaam, waa 2 garaam iyo riigooyin, ilaa 2 garaam u dhexeeya, ilaa 1 garaam iyo riigooyin. Tidic waa taqaan asxaabe, tidic waa taqaan gabdhaha tidica jecel waa haaya, waa diyaar. Ma jirta, 3 garaam iyo 6 riigiisa siyaal waaye. Xaliim Dahab waxaa idin leedahay soo dhawaada, wax walba qurux badanne insha Allah xarunta soo booqda. Gabdhahay waa isnaqaanaa, maasha Allah. Soo dhawaada gabdha, maasha Allah.
$35 waa la soo dhawaado. Garaanka daa $135 waa soo dhawaado. Discount waa naga sameynaa. Live-ka soo qabsada, WhatsAppka laga soo lambarka profile-ku saaran yahay. Soo dhawaada. Jeeda. Ujeeda. Sadkaas quruxda badan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Akhisa Channel. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, daawan noo joogta, like, share. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabe. Dahabkii updatekiisa maalin walbo inaan isoo gudbiyo anaa iga rabtaan soomaa. Maanta updatekeena wuxuu ku saabsanaa dahabkii dee saa hore shalay idinku sheegayba, warkiisoo faahfaahsan iyo waxyaalaha sababay inuu dahabka kaco. Waxaa la sheegay inay lacagaha oo waraaqadaha ay hoos u dhaceen, sidaas darteedna uu dahabka u kacay. Shidaalkan waxaa laleeyahay wuu kacsan yahay asagana. Shidaalka waxawaaye akhbaaraadkiisa ani inta badan lama socdo, maxaa yeelay anina bajaajna ma wado, baabuurna ma wadi, ma ohe dahabkaas unbaa ii daran. Marka waxaa la sheegay shidaalka inuu kacay uu dahabkana oo kacay asana. Marka asxaabay, dahabkii wuu kacay, inuu intaan kusii dari doono ayaan la filayaa. Horta bisha toddobaad ayadoo la maraya ayaa waxaa la sheegay bisha sideedaad inuu dahabka sare kac sameyn doono, laakiin dadka say ka dhigayeen may noqoneen. Dadka waxay ka dhigayeen dahabka inuu sare kac weyn sameyn doono oo qiimo sare gaari doono, laakiin taas ma dhicin, oo waxay filayeen inuu oo maxaa la dhahay qiimo zaa-id ah inuu ku dari doono, laakiin waa alxamdulilah oo wuxuu ku daray $7 isdhihi karaa waaye dheh. $128 dahabka wuu dhaafi waayey. Maalintuu dadaalo $127 ayuu tahay. Laakiin ninkan wuxuu sheegay oo updatekiisa saa hor usoo aragteenbo, wuxuu sheegay dahabka inuu gaaray meesha uu hooseysay $123. Ilaah baa idinku dhaarshay, intaasaa idinsoo hor fadhiyaay, idinkan magaalka waa joogtiin, $123 dahab lagadaa miyaad aragteen? Waa maya. Meesha oo $123 lagu gadaa ayaa ilaa iyo hadda raadin wayaabo.
Marka waxaa waaya suuqleyda ay Ilaah kama cabsadaan, laakiin qaarkood way jiraan Ilaah ka cabsanaayo. Ayaga xitaa wallahi bilaa waxaan isdhihi karaa suuq dadka ugu fiican waaye Dubai iyo dadka oo wadamadaas jiraan. Waxaa la sheegay dahabka in qaali laga siiyo, ha dhaco ama yuusan dhicin, wax qaali laga siiya. Maalintuu qaaliyo way ku qaaliyeynaya, laakiin maalintuu dhaco inay u raqiisiyaan lagama yaabo. Marka anaga reer Xamar haddaan nahay iyo reer Hargeysa iyo meelahaas iyo waa alxamdulilah, 126 waa soo aragnay, 127 waa soo aragnay, 128 waa soo aragnay. Ayaga laakiin intaasoo dhan ma arkin. Oo gabar waxaa maqlaya iyadoo dhehayso, walaa dadka meeshaan jooga xaasidin waayo. Gabadhaas weliba UK ayay ku nooshahay. Marka dadka UK ku noolooba, hadda hadalkeeda idin soo gaara, Ilaahay ka cabsada. Qofka markuu dahabka soo raqiiso inaa u raqiisisiin ayaa wanaagsan. Hadduu idinku qaaliyo waa ku qaaliyeysan soomaa. Markuu raqiisna dadka barwaaqada hala siiyo oo ka faa'iidaystaano. Marka waa kaas asxaabi, maanta updatekan intaasuu ku saabsanaya. Wax walban wiilkaasa idinsoo faahfaahiyey waxyaalaha sababay dahabka inuu kaco iyo sida la filayo saadaasha iyo wax walbo. Allahu aclam, wax walba Ilaah og soomaa. Marka insha Allah like-ta iyo share-ta noogu dadaala.
Live-ka soo qabsada, soo dhadhawaada gabdhaha quruxda badan leh ya. Qurxee garaamka daa $135 waa, soo dhawow. 10 garaana haddaan ku xisaabaa macaan badan. Live-ka soo qabsada, shaashada ii gargaraacani ma arkay, maxaa dhacay? Shaashada hala gargaraac, shaashadaan ka arko, shaashada aan ka arko. 10 garaan lagu dhuftay 135, 1350 waa macaan badan. Soo dhawaada, shaashada gargaraac, live-ka share garani ma arko. Live-ka soo qabsada. Sadkaasaa arkaysi dahab maayaa, dahab dila waa. Gabadhii danaynayso soo dalba kartaa. Majeedaa dahabka mataqaa soo u jilcan yaa arag, fiiri soo u jilcan yaa arag, majeedaa waa dahab dila qurux badan.
Saddex. Bas waa kanaabaa.
Qarey way yaryihiin.
Haye, midkan sug. Haye.
Kaas beelo meeqa? 135 maa dhahday?
Haa.
Okay, intaa laga soo wacayo WhatsApp number.
Haa, nambarka profile-ku saaran yahay. Garaam 135 waa. Nambarka profile-ku saaran yahay, Shukri. Ya.
9 gram aan ka reebay. Yarisay. Gacanta noo keentay. Jumle keentaan kuduhayo iidaa noo keentaan. Sadka oo gabadha siiyey.
Oy. Kan.
Waa soo majuujisay isha soo dirta waa noo keentay. Hal sadkaas iyo waxaa noo keentay hal sad yariis oo shaqe.